Oo Habar Jeclaa noo imanaysa. Bal hadda adigu halka wax laysla marayaan idiin tilmaamaya, dee detailska tafaasiirta uma fiirsataan. Waana caawa budget ka soo qaada oo yidhaahda calaamadan ku qabanayaa shir oo Muusaan dhisaya, oo intii aan u yeedhay aan ku leeyahay, waar imika maxaa Ciro ku qabtaa? Maaha debadaha iyo banaanada iyo magaalooyinka intuu wareego oo yidhaahdaan Ciro, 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 Ciro. Deetna waxaad oran kartaa, waar maxaad Ciro ku qabtaa? Laakiin hoolkii xafladda ee qarashka lagu bixiyey ayaa dadkii fadhiyey wada ciraysnaayeen. Waa jufadii Xinif iyo afar cad adeer uu u yahay ina Kaahin. Intiibaa hool lagu soo xareeyeyna, Mudaarna saddex buu kusoo darsaday. Intii markii hool lagu soo xareeyey bay yidhahdeen dalku waa isbeddel uu ku diiday, Habar Jeclaanu maqlayna. Ina Xirif markaa muxuu yidhi? War iminka Habar Jeclooy, Ciro maxaa ku qabtaa? Waatan Ciro laydinka yeedhsiiye. Markaa mid baa xanaaqay Kulmiya ayaa wuxuu yidhi, waryaa Xinif, maxaad u tiri Habar Jeclooy maxaad ku qabtaan Ciro? Sida inaa dee intaanan Hargeysa ku noqonin ayaan doonayaa inaan farriin iska sii horreysiiyo. Halkana bajad yar baa lagu sugayaayo, weli Habar Jeclo waa Kulmiye. Markaa lacagtii baa la gelgelinaya, kii Samaalen yaroo beertiisa kasoo hadhay iyo in yaroo xaajiga laga ruxruxanayo, intiibaa Burco lagu sugaya. Markaa niman dagaal ku jira culus baanu no Burcaanu fadhinaa. Kaahin iyo Xinif waxay fadhiyaan Burco. Kaahin marka isagu lacag doon maaha, ninka lacag doonka waa Xinif iyo ninka la yidhaha ina Muraad. Marka waxay leeyihin weli geedku waa adag iyo mishaarta noo soo kordhiya aanu ku jarayno, waa nagu culusta. Xataa kuwii xafladda noogu yimi aan u yeedhanay baa wadaniyaysan. Waa nagan weydiinaynin, bal maxaa la ciraysanta, maxaa timihiina ciro u yeelay? Waa nagan weydiinayna kuwii fadhiyey. Markaa saaxadda siyaasaddu waxay leedahay gaabo fara badan iyo angallo fara badanoo Xilif laftiisa iska dhurdhurmee ma fogee in lacagu meesha u fadhiya ku sugayaa. Markaa qoladii Hargeysa joogtay ee gabalku u dhacay ee taandhada yar cidladaa fadhiday baa lacag laga ruxruxanaya. Marka hahiyo siyaasadduna waa intaa, wax kale maaha. Waana salaamayaa Xinif. Xaajigii Kahinaynu Mansoor iskaga baxsado, xaq baa buu leeyahy, hudheel yar halkaasa isku xareeya. Haddaba maqlaysaa, 21 xafiis oo Kaah leeday ayaa ka furan xaafadda Koodbuur, halka lix xafiis oo Kulmiyii uu ka furan yahay. Sacad Muuse iyo Kulmiyana halkaasay kala joogaan. Waa fact, waaqica oo meesha yaalla. Qora, wareega Koodbuur iminkaa joogtaane ku wareega, waxaa tiraa mise xafiis oo Kulmiyaa baa ku yaalla. Waa lix xafiis oo Kulmiyaa iyo 21 Kaaha. Wadanina isaga haba sheeg sheegin bade, ma tartami karaa. Halkaana soo caadi ma maqlaysaan? Waa qodob labaad. Waa lix xafiis oo Kaaha iyo 21 xafiis oo xisbiga Kaah ku leeyahay iyo lix xafiis oo Kulmiya. Waa xaafadda Koodbuur, waa laf dhabartii meesha kale. Xaafadda 26-ka Juunna xafiisyada Kaah iyo kuwa Kulmiye labo ayuu dheer yahay Kaah Kulmiye. Wadanina saaka 26 Juun iyo Koodbuur kama wada hadlayne, Somaliland baynu ka hadlayna. Wadani Somaliland buu ka ciyaaraa, isagoo xisbulxaakimkii 19 habeen u harsantay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u harsan tahay oo ay qeyb weyn ka tahay. Marka faanoole fare kama qodna. Waan idin hambalyeynaya, qeyb weyn baan u hambalyeynayaa. Shirkii Beelweynta Arab maanta kasoo baxay baan ugu hambalyeynayaa abtiyaashay in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u garteen talada iyo tusaalaha oo caaqilada iyo salaadiintuba ay u dhammaystirnaayeen, si lamida sidii aan ugu hambalyeynay shirkii Ceel Afweyn ee go-aanka ay ku gaadheen in Doctor Cabdiraxmaan uu madaxweyne noqdo. Waxaanan leeyahay abtiyaashay oo dhan, reerku midnimadu wax ku leeyahay, uu qiimo ku leeyahay, uu sharaf ku leeyahay. Arab mida, Garxajis mida, Habar Jeclo mida, Habar Awal mida iyo beelaha kale Somaliland oo mida ayay qiimo ku leedahay. Marka midnimada waxa weeye madax dhaqameedka iyo guddiyada awaamirtooda in la fuliyo sida Garxajis iyo Habar Jeclaba u fulinayaan ayay qiimo ku yeelanaysaa midnimada iyo wadajirku. Marka berber istaaga guddidiina, sumcad yeela, taageera, dhisa sida guddiyada kale beelaha kaleba ay u dhisaan. Marka hadhowna mustaqbalka tala iyo tusaale midaysan oo madaxtinimo lagu gaadho ayaa guddiyada lagu gaadhaa oo talada leh oo reeraha kale dhiil la geli karaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya guddida Beelweynta Arab oo iyaduna dee go-aankeedu noqday in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la dhiso. Waana idinka aqbalay.
Waan idinka guddoonay abtiyaalow, waan idinka mahad celinaynaa. Waanan ogeyn in maanta 85% beelweynta Arab ay ahaayeen in talada lagu dhiso Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana arrin taariikhiya. De waxqabadkana waxaan filaya xukuumaddu waaba dee xukuumad deegaanka u dhalatay, reerka qudhaatay loo ballan qaaday waddadooda 100-ka cishe u horeeya. Haddii codka deegaanka kusoo shumo halkan, in 100-ka u horeeya lagu dhisi doono waddada Beligwende. Marka 100-ka cishe yaydan dhaafin abtiyaalow, waddadaas in badan bay nagu rafatay ilaa iyo Beligwende in la gaadhsiiyo. Waa duleedka magaalada Hargeysa oo laba haada oo qiimo leh, 100-ka cisho u horeeya la bilaabayo. Waxay ku xidhantahay in codkii Guulane iyo Galbeed iyo Hargeysa iyo Hawd intaba lagu soo shubo xisbiga madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ee taladii tusaalaha la wareegaya Doctor Cabdiraxmaan. Maanta Muuse uu tegayaa, tacab badanna xisbiga waa ku lahaydeen Wadani. Saaka Muuse uu tegaya abtiyaalow. Marka maadaama Muuse tegayo, nin tegaya waxba ha ku darsanina, nin tegaya waxa ku darsaninaya. Codkiinu waxa idiin gooyo, codkiinu mid aa ku xisaabsantaan mustaqbalkaa waxa idiin jaro. Codkiinu Beligwedlaha dhiso, codkiinu wadada 100-ka cishaha ku dhiso, codkiinu meel ay wax ka tarayo ha idiin noqdo. Marka go-aanka odayaashu ay keeneen qadariyo ixtiraama, siday Habar Jecliya Garxajisba u ixtiraamayaan ee ay berber istaagsan yihiin, aniguna waan ugu hambalyaynaya. Marka caaqilkii Hawdna waanahay, gobolka Hawd, caaqilkii Hargeysana waanahay, caaqilkii Somalilandna waanahay, marka caaqilkii Beligoodlana waanahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dhalinyaradii xalay tole awaamirtii fulisay caaqilkana waxaan leeyahay idinkumaa khasaarin. Adduunna maan dhaqan, tacabna maan dhaqan, xoolana maan dhaqan, muxuu ahaayey, wax kalena ma dhaqan. De marka waxaan ka shaqaynaya caaqilnimadiina, sida idinku aflaxi laydeen, meelu gaadhi laydeen, ee rikoorka 35-ka sana aanu 40 jirsanin, kursiguna doorkan aanu inoo dhaafin. Marka idina inaa caaqilkii u dhega nugulaataan oo ay isugu soo baxdaan dalka oo Hargeysa xalay tole boodhar soo qaadataan oo aad baxdaan, taana waan idinku hambalyeynaya. Caaqil aflaxay baanahay, caaqil dadkiisa aanu khasaarin baanahay. Waana igu sii dhiiri gelinaysaa inaan mustaqbalka dambe xataa heegan idiin ahaado oo aan idin berber taagnaado oo aan idiin shaqeeyo, oan xaqiina miisaska u qaraaco, oo goobtay rag wax ku qaybsanayaan xukuumadahan iyo xukuumadaha dambeba inaan shanteena gobolba aan xaqoodii miiska usoo qaraaco. Marka caaqil idiin heegana aan ahaado. Taasina waxa weeye mahadnaq xaafaddu iska leedahay. Beesha Habar Jeclanada iyadu mahadnaq kuma qornee, waa ilmasan weyne iyagu oo kii taladii dalka gooyey, sinjiga Samaroon Siciid tacala shaydaan ku yaal laandheerayaal buurta Sow iyo Samow Borama. Idinkana waan idiin mahad celinaya. Idinku waa faraxsantihiin saynu ugu faraxsannahay. Idinku dadkii Cabdiraxmaan dhistay baa ahaydeen, 44% soo gaadhsiiyey. Idinku maydaan ahayn dadkii kusoo biiray ee waxa ahaydeen dadkii dhistay ee Cabdiraxmaan shakhsiyadda uu yahay iyo saaxadda siyaasadeed bartuu ka gaadhay dadkii soo dhistay baa ahaydeen. Idinku waxa ahaydeen buurta Sow, buurtiina buuraha u dheer, taageeradiina taageerada u dheer. Idinku waxa ahaydeen dadkii goobtan soo istaajiyey Doctor Cabdiraxmaan. Marka gobolka cilmiga iyo gobolka aqoonta, Habar Carfaan, sideedda Gadabursi, Muusafiin iyo Makaahiil, Maxamed Case, Jibriil Aadan iyo Jibriil Yunis iyo Bahabar Aadan iyo Bahabar Celi iyo Muusafiin iyo Habar Carfaanada iyo sideedda Gadabursi iyo buurta Sow iyo Samow Buram iyo sanjiga Samaroon Siciid. Waa maxay waxaanu inagu soo tuurayaa meeshu? Waan ku cusubay aaladda qaybtana, marka waxbaa isa soo tuuraya, ilaaliya. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya oo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida qiimaha le aa qeyb weyn uga noqoteen. Haddaba isbahaysiga dhowr qodob baan idinkala hadlay, inta horena aan idinkala hadli jiray. Yaynaan ismacaashiinin. Ninkii seexdaa siciid dibi dhala. 19-ka habeenay inoo hadhay shaqada ololaha iyo buuqa iyo calamada iyo gawaadhida iyo jaaska waxaa ka qiimo badan horta marka koowaad inaynu ixtiraamno guddida anshaxa commissionka.
Sidoo kale inaynu qadarino oo guusha innagaa wadanee aynaan iska shaashashaashayn, yaynaan maroboob ku noqonin, yaynaan xajiimeynin guusha inagu aynu saaka gacanta ku hayno. Majority-ga Somaliland, shacbiga isbedel doonko gobol waloo joogtaanba. Marka ilaalinta shuruucda commissionka iyo anshaxu labadaba innaga ina anfacaysaa. Waa laba qodob oo innaga dhammaanteenba ina wada anfacaya. Qodobka labaad oo warqadii soo baxda kasta raaca, awaamirtana raaca, yaa layna ganaaxin oo lacagna laynagu ganaaxin oo intii aynu gurnay dee minus laynaga sii dhigin. Marka taasina waa qodob. Qodobka kale waa inaa ilaashataan kaadharka lagu codaynayo. Guushan aynu wada raadinayno waa inaynu ilaalino kaadharka codaynta Jamhuuriyadda Somaliland ee dadku isbeddelka ku keenaya. Waa inaynu ilaalino dadka danyarta, shaqaalaha danyarta iyo meelaha danyarta ay joogaan iyo goobaha barakacayaasha. Waa inaynu ilaalino meesha caruurteena nugul ee 14 jirka iyo 13 jirka iyo 15 jirka goobaha kubadahay ciyaarayaan inaan loogu tegin oo laga faa'iidaysan, oo tiimamka xaafadahoo dhan lala shaqeeyo. Waa inaynu ground job, shaqada hoose qabanno oo aynu iska dayno igu sawirta xafladda iyo jaaska in isgaranaysaa goob walba isugu imanayso. Waa inaynu iska joojino dhaqankan ardaa hebel baa yimi, G36 dhammaanteen shirkii Gacan Libaax baa ina hagaya. Dhexdeenna inaan saaka kursiga laga qaadana dardaaran dheer baynu ka leenahay. Markaa jife heblaaya timi, reer Gabdoon baa yimi, Abakar Muusaa yimi, Cabdi Ciisaa yimi, Caynaanshaa yimi, Baha Ismaaciil baa yimi, Cabdallaa yimi, qiima inooguma fadhido. Haddaa maqlaysaa maanta sidaynu inagu u nidhahnaa ciddanaa timi, ma xisbi kalaynu sharaxaynaa mise waa doorkeennii 35 sano aynu saaxadda siyaasadeed taagnay? Lacagta ciyaalkeena kubadda inoogu ilaaliya, barakacayaasha ugu taga, ardaa waliba albaabka ha ugu tago, goobta jooga ha ugu tago. Isbedel doonku sidaas si leeka sameeyaan, isbahaysigu sidaas si leeka sameeyaan. Ground job, ilaalinta guud ee ground jobka ah hala tago. Ardaa waliba qorshaha ka yeesho dadka sidii loo soo.